Sidii gudoomiye ku-xigeenku sheegayba, annaga waxaan nahay guddiga doorashooyinka Puntland. Waa guddi ku meel gaara, ka kooban sagaal qofood, baarlamaanka iyo xukuumaddu soo kala magacaabaan. Shaqadiisa ugu muhiimsan ama asaaska oo ay tahay inay gaarsiiyaan Puntland nidaamka xisbiyada badan, iyadoo loo marayo marka koowaad in ay isdiiwaan geliyaan ururo siyaasadeedyo, urur siyaasadeedyadaas ay ku tartamaan doorasho dowladaha hoose ah. Saddexda urur siyaasadeed ee ugu codbata ama kuraasta ugu badan ka hela dowladaha hoose ay xisbiya isu bedelaan. Xisbiyada markay isu bedelaanna, saddexda xisbi ee kuraasta ugu badan ka hela ayaa xisbiya noqonaya. Halkaas waxay noqonaysaa inay jiraan oo soo baxaan marka nidaamkan dhammaado aan gacanta ku hayno oo doorashooyinka dowladaha hoose dhacaan, in saddex xisbi soo baxaan oo 10 sano jiri doona. 10 sano markay jiraan oo dalka maamulaan ayaa dib loo furi doonaa xisbiyada. Saddexdaas xisbi ayaa ka qaybgelaya doorashada qeybteeda labaad oo ah baarlamaanka. Dastuurku siduu qorayo waa baarlamaani Puntland. Waxaa lagu tartami doonaa baarlamaanka markii laga gudbo. Guddigan marka kumeelgaar waxaa loola jeedaa guddigan mandate-koodu, hay'adda doorashooyinku ma aha kumeelgaar, laakiin guddiga ayaa kumeelgaara. Waxaana loola jeedaa base-ka shaqada aan anagu hadda hayno waxay ku eg tahay inaan doorasho dowladaha hoosaa qabanno, saddex xusbi soo saaro. Maalintan certificate-ka siino saddexdaa xusbi, mandate-ka guddiga hadda jira waa dhacayaa. Waxaa bedelaya guddi la yidhaahdo guddiga doorashooyinka Puntland, afka qalaadna lagu yidhahdo PEC. Kan hadda jirana waxaa lagu yidhaahdaa Transitional Puntland Electoral Commission, kan dambena waxaa la odhanayaa Puntland Electoral Commission. Annaga mandate-ka iyo time-ka aan haysanaa waa inaan doorashada qabanno, saddexdaa xusbina soo saaro, xilli cayiman maaha. Guddiga dambe ayaa wuxuu lahaan doonaa 6 sannadood oo mandate oo ay ku shaqeeyaan. Marka arrinta dimuqraadiyadda Puntland base-keeda ayaan rabaa, xaggee salka ku haysa ama ay ka timi ayaan rabaa inaan wax yar ka imaado, ka idhaahdo. Marka koowaad, arrintaasu ma aha arrin hadda la alifay, ma aha arrin dowladdan iyo xukuumaddan bilaabatay. Waa arrin Puntland markii la dhisayay 1998, axdigii lagu heshiiyey 98-dii, 3 sano ayaa la siiyey dowladdii ugu horreysay. 3 sano kadib ayaa lagu qoray axdiga ah in doorasho qof iyo coday Puntland ka dhacdo oo ay dadku ay hoggaankooda doortaan. Si daro, inkastoo isku dayay la sameeyey 20 sano iyo ka badan, weli waxaynu wax ku dooranaynaa habkii xulashada ama qabaliga ahaa. Sidoo kale dastuurka Puntland oo la ansixiyey 2012-kii, isaguna qodobkiisa 44aad ayaa wuxuu qorayaa in hay'adaha dowliga oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo golayaasha degaanka lagu doorto dadku ay doortaan. Taas halkaa waxaa ka soo baxaysa hay'adaha hadda jira mar walba oo wakhtigoodu dhaco, tusaale ahaan baarlamaanka oo kale, baarlamaanka ayaa wuxuu soo saara, laguma doorto dastuurka, baarlamaanka ayaa wuxuu soo saaraa lifaaq, lifaaqa ayaa lagu soo xulaa xildhibaanada. Laakiin dastuurku ma qabo in wax lasoo xulo iyo alternative ama xeelad kale oo wax lagu soo xulo. Taas waa taas. Guddigan marka hadda jira ee doorashooyinka, bishii August 2019-kii, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, baa la magacaabay. Bishii August, Nofembar 14-keediina baarlamaanka ansixiyey, xasaanadda siiyey. Markii koowaad aan xafiiskan waxaan shaqo ka bilownay inaan xafiiska dib habeyn ku samayno. Maxaa inoo yaal? Maxaan haysanaa? Maxaa inaga maqan? Markaa xafiis baa jiray muddo shaqaynayay, laba guddi isu bedeleen, laakiin aim-kii loo asaasay aan gaarin. Halkaas markaan ka bilownay, waxaan ku xijinay inaan bulshadii la tashano, weydiino. Bulshada rayidka baan ka bilownay noocyadeeda kala duwan, talooyin baan ka helay. Qorshe ama plan la yidhaahdo strategic plan ayaan samaynay oo qeexaya ama sheegaya inta aan shaqayno dhan, 3 sano ah, inta aan shaqayno dhan, xilli walba waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo, oo leh miisaaniyad, qiyaas miisaaniyadeed leh, oo leh halbeegyo wakhtiyeysan oo mid walba xilli cayiman la doonayo in lagu gaaro. Qorshaha ayaan ku howlgallay.
14-kii December waxaan furay inay isdiiwaan gelin karaan ururada, qorshahana waa daha furay. Halkaas waxaan kusii xijinay inaan gobollada iyo degmooyinka Puntland oo dhan intii markaa tabartayada ahayd aan gaaro, dad ka badan 10,000 oo qof la fadhiisano, dhegaysano afkaartooda, gaarsiino messageka iyo waxa aan qabanayno, saan u qabanayno, la wadaagno qorshe howleedka ee guddiga doorashooyinka ee aan samaynay. Waxaan intaa ku xijinay inaan international community-ga iyagana la wadaagno sida aan wax u wadno iyo qorshayaasha, la kulanno safaaradaha iyo dadka taageera dimuqraadiyadda oo dhan. Laba shir oo waaweyn oo la yidhahdo Puntland Donors Meeting oo dimuqraadiyadda ku saabsan aan Nairobi lagu qabtay, la asaasay guddi ka kooban international community oo si gaara u qaabilsan Puntland democratization processkeeda iyo taageeradiisa. Waxaan kusii xijinay intaa xeerarka iyo shuruucda lagu howlgelayo oo qaar badan guddiyadii hore sameeyeen ayaan daraasad ku samayn: maxaa gaabs ka jira, maxaan u baahannahay, maxaa inaga dhiman? Waxaa halkaas ka dhashay in xeerarka qaar ka mida ay weli naga maqan yihiin, oo uu ka mid yahay xeerka ugu weyn ah oo misi asaaska u ahaa nidaamkan 2013-kii doorashadii failgarowday ama dhici weydana inta badan loo aaneeyo sababihii ay u suurageli weyday ama dadku aamini waayeen, oo ah xeerka diiwaangelinta codayaha. Markii ay noo soo baxday, waxaan howlgelinay khabiiro isugu jira ajnabi iyo Soomaali. 4 bilood ayay ka shaqaynayeen oo qorayeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaan waxaan gelinay inaan bulshada qaybo ka mid a aan usoo bandhigno, ururada siyaasadda usoo bandhigno. Validationkii ugu dambeeyey maalintaan safarkan usoo baxaynay baan marinay. 2 maalmood ka horna golaha xukuumadda u gudbay. Waa xeerka diiwaangelinta codayaha oo jaan goynaya yaa codayn kara, sida iyo tallaabooyinka la marayo. Taasuna waa taas. Dhammaystirka ururadii aan soo furay 14-kii December, markii uu soo kordhay xanuunkan COVID-19, isbeddel ayaan ku samaynay qorshayaashaan u dejinay oo saameyntiisa ayuu lahaa. Shuruudihii iyo nidaamyadii laga rabaan laba u kala qaadnay: qayb hore oo basic ahayd oo ay soo buuxiyeen ama asaas ahayd oo ay soo buuxiyeen 17 urur siyaasadeed, iyo qeyb dambe oo ahayd qeybta vettingka ama xaqiijinta oo aad aragteen inaan hadda ku guda jiro, halkan u joogno inaan xafiisyadii tagno, taageerayaasha ay soo gudbisteen oo urur walba laga rabay lix gobol ugu yaraan oo min 300 oo taageera ay xarunta dhexe ka socoto. Qof walba oo ay soo gudbisteen laba ay la weydiinayo ururka uu taageersan yahay, ururka uu mataqaanaa uu siiyey codkiisa ama uu support gareeyey. Qaybta xafiisyadana waa taa aan hadda u joogno oo gobolladoo dhan ay tiimamkii kala joogaan. Qaybta kale ayaa dhiman oo iyadana deadlinekeeda ama waqtiga kaban dambaysta ay yahay ururadu inay qabsadaan 22-ka bisha tan ee July ugu dambeyn. Marka halkaas July intaanay dhammaan waxaa soo gabagaboobi doona inaan soo saaro liiska kama dambaysta ah urur siyaasadeedyada buuxiyey shuruudaha u tartami doona doorashada dowladaha hoose ee Puntland oo tallaabadaas. Waxaan kaloo samaynay wacyigelino, inkasta oo aad ogtihiin xanuunkan intii uu jiray ilaa bishii March laga soo bilaabo inuu adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Sidii aan qorshaynay oo markii hore u dejinay ee aanay u suuragelin in wacyigelintii, isu keenidii bulshada, fariimihii aanay sidii la rabay u suuragelin. Laakiin haddana tallaabada ku xigta marka ururadu dhammaystirmaan waxay noqonaysaa in wacyigelin baahsan la sameeyo. Waxaa kusii xigi doona oo qorshaysan in saddex degmo doorasho hordhaca laga qabto, oo macnaheedu yahay dalkan inaanu wax ka badan 50 sano doorasho gelin qof iyo coda. Loo baahan yahay in laga barto casharo. Natiijada ka soo baxda saddexdaa degmo, saddex degmo waa la doortay, waa la kaydin doonaa, waxayna noqon doontaa natiijo qeyb ka noqota golayaasha deegaanka. Sanad ayay ka horeyn doonaan golayaasha deegaanka kale ee caadiga ah. Kadibna waxaa loo dareeri doonaa doorashada weyn ee golayaasha deegaanka Puntland. Halkaas aan rajaynayno markii golayaasha deegaanka loo tartamo in saddex xisbi oo dalka hogaamiya, stakeholderisa siyaasadda wax ku yeesha, iyagu jaangooya, arrinta qabiilkuna halka ay ku ekaato ayaan rajaynayna. Ciwaanka intaas isku guud mar bay ahayd ciwaanka oo iyo wixii noo qabsoomay bay ahayd. Ciwaanka Arrintan maanta isugu nimi oo ahayd fursadaha iyo caqabadaha nidaamka xisbiyada badan. Haddaan u galo, maxaan fursad haysanaa? Fursada waxaan haysanaa guddiga doorashooyinka oo la magacaabay sanadkii koowaad ee dowladda xilligan jirta ama xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay hadda jirta, in la magacaabay guddigan sanadkii koowaadba, guddigiina ay howlgaleen oo inta aan idiin sheegay hadda ay qabsoontay already, iyagoo aan joogin xafiiska marka laga soo bilaabo inta ay haysteen xasaanadda muddo 7 bilood ka yar ah. Markii labaad oo baran guddigu iyagoo soconaya idinku imaanayaan ay tahay oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Taas waa fursad. Fursadda labaad, xeerarkii asaaska u ahaa iyo shuruucdii oo iyaguna jira oo inoo diyaarsan, xeerkii ugu muhiimsanaa oo ugu dambeeyena uu hadda labada gole aaday, intaan galfadhigan dhammaanna aan rajaynayno in uu gudbo oo la ansixiyo. Taasuna waa dhanka xeerarka, waa qodobka labaad oo isaguna fursad ah aan haysano. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa maxkamadda dastuuriga oo iyadana marar badan dadka ay ku xidhaan ama su-aalaha ugu badan oo doorashada la geliyo la yidhaahdo: haddaan maxkamad dastuuri jirin, sidee ayaa doorashada loo qaban karaa? Inkasta oo caalamiyan marka la qiimeeyo 90% ama 98 arrimaha ka dhaca doorashooyinka ay u badan yihiin arrimo maamul ama administrative. Arrimaha administrativeka ama maamul ma gasho maxkamadda dastuuriga, laakiin dadkeenu waxay aaminsan yihiin in maxkamadda dastuuriga ah ay shaqo ku xiran doorashada tahay. Laakiin caadiyan marka loo eego, haddii polling station ama meel goob doorasho ay ka dhacaan, macnaha in urur ka mida uu ka cawdo in ay codeeyeen dad aan ku habboonayn ama wax lagu shubtay oo kale, waa arrin administrationa oo maamul, waxaana gasha maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waa jirtaa. In fahankaa horta la helo iyada lafteeda waa loo baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga waxay gashaa markii qodob dastuuriga lagu xadgudbo. Tusaale ahaan, qof xaq u lahaa inuu codeeyo oo citizen ah ayaa guddiga doorashada ama cid kale waxay yidhaahdeen qofka kan muwaadin ma aha oo xaq uma leh. Qofkaas maxkamad buu la tegi karaa dastuuriga, guddiga qodobadaasaa loo eegi karaa, markaasna waa dastuuri qodobkaas. Laakiin ma gasho arrimaha maamulka oo dhacdooyinka dhaca ama maamul la xiriira ama meel ay ka dhacday maamul xumo oo wax ka khaldameen doorashada la xiriira ama tirada wax ka khaldamay, dastuuri maaha waxaas, waa arrimo maamul, maxkamadda sareana gashay. Yeelkeede, iyadoo ay saa tahay, markii aan xafiiska nimiba waxyaalahan ka howlgallay bay ka mid ahayd oo aan bays uga dhignay, madaxweynaha kala fadhiisanay, baarlamaanka kala fadhiisanay, cid walba ay qusayso kala fadhiisanay, bulshada rayidka inay qaybteeda qaadato u bandhignay. Alxamdulilah, hadda waxay ku jirtaa ajandaha golaha wakiilada, iyadoo weliba si cad ugu jirta magacaabista iyo ansixinta maxkamadda sare. Awal qeyb baaba jirta xubnaha maxkamadda sare, iyaduna waa fursad kale oo dhinaca kalsoonida iyo ee loo qaaday. Intii aan daraasaadka iyo howlaha doorashada ku jiray, gobollada maraynay, waxaa kaloo iyaduna fursad ah oo aan aragnay in dadka Puntland ay ka daaleen nidaamka xulashada ah. Mar walba oo wax la dooranayo dhibaato ay ka dhalato, nacayb qabaa'ilka uu ka dhasho, degaamada ay dib ugu noqoto, caqabad ay ku tahay. Aan ogahay gobolladeennan Sanaag ama Haylaan ay ka mid yihiin meelaha marar badan muranka iyo arrimaha la xiriira xulashada ay dib ugu soo noqoto. Dadkii xuli jiray oo isimada ahaa oo shaqada u fiican inoo hayay oo sharafta lahaa laftooda ay intooda badan kuwa markaa la sheekaysto ay ka daalan yihiin oo ka caagan yihiin oo ay leeyihiin hal mar hana laga wareejiyo, sababtoo ah inta ay u geysanayso ayaa ka badan qof meel la geeyo inta laga faa'iidayo, ama shaqadii kale oo bulshada ay u hayeen ayayba ka mashquulinaysaa. Taasna waa fursad kale oo mararkii hore aan jirin. Waxaa kale oo iyaduna fursad ah xukuumadda hadda jirta ee uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni madaxda ka yahay oo muujisay rabitaan iyo dadaal dheeriya, furatay urur siyaasadeed ee ay dadka kalena qayb ka yihiin, laakiin dowladdu foundation u tahay, waxyaalaha dowladda priority aana ka dhigtay nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan. Taasna waa fursad kale. Intaas waa fursadaha. Caqabadaha jira waxaan kusoo koobayaa, caqabado way jiraan, shaqo kasta oo la qabanayaan caqabad way leedahay. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah Markii isbeddel la samaynayo, change la samaynayo, mar walba caqabad weeye. Nidaam baan ka guuraynaa, nidaam kale aan u guuraynaa, waa caqabad. Dad baa laga yaabaa inay ku jirto cabsi ah, armaa waxaa haysateen weydaa, armaa waxaad adigu mataqaanaa heli lahayd ay ka baxdaa meeshaas. Taas waa caqabad oo waa cabsi oo isbeddelka oo dhan baa leh. Caqabadda labaad oo jirta waxa weeye fahanka nidaamka asxaabta badan ee dadka Puntland ku nool oo weli aan heerkii wacyiga la rabay dimuqraadiyadda iyo fahanka oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa laga yaabaa urur qofku inuu ka aaminsan yahay meel loo shaqo tago oo yacniga marar badan aan u malaynayo dee ururadu waa joogaan wakiiladoodii gobolka inay dadku rajeeyaan marar badan inay wax ka helaan iyagu oo meel loo shaqo tago. Laakiin urur marka la eego dhinaciisa kale waa dad isu tegey, fikir isu keenay, doonaya inay isbeddel sameeyaan, dalka maamulaan, dhaqaalahooda ku bixiyaan, voluntary hadday ka urursanayaan bulshada ka urursadaan, sidaas ku shaqeeyaan way. Meel loo shaqo tago oo lacag laga sameeyo oo mushahar laga qaato urur siyaasadeed ma aha, xisbina ma aha. Waa meel hadaf iyo halbeeg la doonayo, dad afkaar ku midooba intay afkaar samaystaan, qorshe samaystaan, xeerar samaystaan, doonaya mustaqbalka inay dalka hogaamiyaan. Marka urur waa saas, fahankaas oo xoogaa hooseeya isaguna waa caqabad. Caqabadda saddexaad waxa weeye xanuunkan COVID-19 oo isaguna hadda jira oo mararka qaarkood qorshayaashii aan dejinnay, inkastoo aan wali qiimeynta dhinaca timinka iyo waqtiga uu leeyahay isaguna caqabadihiisa leh, laakiin aan rajeynayno waqti dhow intaan qiimeyn ku samayno marka uu furfurmaan wax bil laba gudahood inaan halkaas wixii waqtiga isbeddel ku yimin aan halkaa kasoo gudbino. Isaguna waa caqabad. Waxyaalo kale oo caqabado waaweyn aan ahayn, laakiin meelaha xuduudaha oo kale oo mararka qaarkood dadku ay walwal ka muujiyaan, meela kooxaha argagixisa ay joogaan oo kooban oo jira, iyaga laftoodu waa caqabado, laakiin ma aha caqabado hor istaagi karaya in doorasho dhacdo ama in doorasho la qabto. Adduunkana marka doorasho dhacayso laguma xisaabtamo in 100% ay dadku codeeyaan, laguma xisaabtamo in 100% territoriyada oo dhan doorashadu ay ka dhacdo, laakiin in doorasho dhacdo ayaa muhiima. Tusaale ahaan hadda Kenya oo kale waa dad dhowr iyo 40 milyan oo qof ah, laakiin 10 milyan baa codeysa. Madaxweynaha waddanka jooga ee Uhuru Kenyatta wuxuu waddanka ku xukumaa 5 milyan, 6 milyan codkood ayuu ku joogaa. 46 milyan, 47 milyan ayuu xukumaa. Waa wax boqolkiiba ka yar, wax aada u yar wey, tira aada u yar wey. Territoriyo dhan iyo degmooyin dhan oo markaa ama floods ka jireen ama insecurity ka jira baan laga coday. Marka taasuna iyaduna caqabadahay ka mid tahay, laakiin caqabad weyn ka guddi ahaan uma aragno. Tan wacyiga la xiriirta waxaan doonaynaa inaan fursad u bedelno oo wacyigelin baahsan la sameeyo oo bulshada loo tago oo halkaas la gaarsiiyo. Waxaan marka kusoo gabagabanaya oo ku dheeraaday baan filayaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku nool gobolka Sanaag oo kale ay ka qayb qaataan nidaamkaas. Nidaam walba maalin buu bilowdaa. Mararka qaarkood dadka walwal baa la gelaya, waxa waxaan socon maayaan, halakan ay ku baaba'ayaan, laakiin wax kasta oo socda inaad qayb ka noqotaan ayaa muhiima. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan, ururada gashaan, qayb ka firfircoon ka noqotaan, ayadin ka noqon common man ama qof macnaha iska dhexdhexaad oo iska dhex marmara ah, aad qaybtiina ka qaadataan. Nidaamkaas anagu saan u wadno waa soconayaa, caqabado hor istaagaya ma aragno. Waxaan aragnaa in wixii hore aanay soconayn, qarniga 21aad iyadoo lagu jiro in qof ama laba qof ay dadka hogaaminaya soo xulaan aanay sax ahayn, dastuuri aanay ahayn. Annaguna shaqadaas technicalka aan hayno qaybtayada aanaan meesha u joogin inaan guddi iska sheegano hadba meel joogne, ay naga tahay inaan qabanno doorashada. Haddii wax ay noo muuqdaan aan suuro gelinayn, macquul ma noqonayso inaan sii joogno, laakiin waa qabanaynaa. Intaan joognana way muuqatay. Waxaan rajaynaynaa dadku inay codkooda dhiibtaan, ururada ku biiraan, nidaamkaasuna uu yahay nidaam soconaya oo hirgelaya. Berri ka maalin aadan ku qoomamayn, ma moodayn inuu soconayo, waxaan moodaya in lagu ciyaarayay iyo wax la mida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.